Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu guddoomiyuhu fariin nabadeed u diray dhinacyada halkaasi isku haya.
Walaalayaal, colaadda Ceelafweyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadii cidina dani uguma jirto. Waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay Eebba ha u naxariistee Gabay Xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa Abwaan Hadraawe, oo ahayd: sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Geesta kalena guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus iyo heerka uu haatan Somaliland ka marayo. Waxaanu guddoomiyuhu bulshada u soo jeediyey in la taxadiro, islamarkaasina dadka jilicsan la caawiyo.
Intii uu shaqeeyey shaybaarku, maalin walba baadhista la sameeyaa way sii kordhaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu gaadhnay xaalad fiditaan oo aan la dhayalsan karin. Cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo, local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midna inoogu iman. Sidaa awgeed, xisbi ahaan waxaannu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta. Kow, waa in xaaladdeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. Waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulaba si weyn loo gaadhsiiyaa. Saddex, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heegan buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. Afar, waa in shaybaadhada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana gobollada la wada geeyaa, lana kordhiyaa lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka COVID-19. In kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. Lix, in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa, dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala. Toddoba, in la joogteeyaa warbixinta iyo wacyigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacbiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO. Waxaan si gaara u bogaadinayaa bulshadii qaadatay ee fulisay talooyinka ka hortagga cudurka iyo awaamiirta guddiga heer qaran ee COVID-19. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii iyo ururadii gacantayna siiyey iyo ganacsatadii kaalinta weyn ka geystay.
Ugu dambayntiina waxa uu bulshada reer Somaliland guddoomiyuhu ugu hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey.
18-ka Mey waa maalin quluubta dalka iyo shacbigaba ku weyn, balse maalinta xaaladaha caafimaad darro awgeed ma awoodno inaynu xusno maalmihii qaranka ee ay ka mid ahayd 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18-ka Mey.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.